Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magacaabay taliye cusub oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaan idinku celinayaa ballanqaadkii madaxweyne Ciro uu u ballan qaaday beesha Habar Jeclo xilli uu halkaa ku sugnaa uu cod doonayey iyo wixii ku dhacay maanta. Jenaraal Doolaal oo la filayey in uu u magacaabo xilkaasi ayaynu wada dhegaysan doonaa ballanqaadkiisii, falanqayna waynu ku samayn doonaa magacaabista cusube. Marka hore waxaad ila dhegaysataa xilligaas iyo wixii dhacay.
Insha Allahu janankaygu waa Jenaraal Doolaal.
Hay.
Gurigaa ku dumay. Guriga Xasanoo malaa gurigu ku dheganaa. Roobka maahano biyaha.
Ciyaalkan TikTok horta waa imtixaan, markiiba waxay dul saareen odaygii gurigee ku dumay. Haddaba bal arrintaasaynu yaro faaqidi doonaaye, Nimcaan Yuusuf Cismaan Gaaxnuug oo ka soo jeeda beesha Arab ayaa loo magacaabay taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo beesha Habar Awal intii ugu badnayd taliska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo haysay oo ugu yaraan ilaa iyo 32 sannadood halkaasi soo haysay iyo markii ugu horreysay laga bedelay. Okay, marka taa laga tago, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa maanta guul ah in loo magacaabo nin da'yar marka hore. Taana waxaan aad ugu hambalyeynayaa dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland inay qabtaan xilal noocaas ah, waayo in laga guuro talisyadii hore ee qadiimka ahaa iyo waxyaabihii hore, hadday hub tahay, hadday ciidan tahay, hadday dadkii hore tahay, in la nasiyo, talana laga qaato sida uu la taliyaha ciidanka qaranka uu uga dhigay oo isaga laftiisii Cabdiraxmaan Ciro uuna u fogeyn. Arrintaasi runtii waxay keenaysaa in dhallinyaradu dhiirigeliso. Waxaanse ka digayaa maanta Nimcaan Yuusuf Cismaan Gaaxnuug yaanu noqon sidii markii baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka loo fasaxay dhallinyarada ay noqdeen baarlamaanka Somaliland in dhallinyaradii isku dhex tuurtuurto, feer isla dhacdo. Waxaad ogeydeen in ma aragtay waxay doonaan iskaga hadlaan oo xilkii ay ku xaragoodaan oo ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halkii lagu yidhi u hiiliya ay bahdilaan oo maanta baarlamaankii Somaliland laga yeeqsandayo. Taa beddelkeega Nimcaan waxaan leenahay maanta xilkaa lagu magacaabay waa inaad dhallinyarada Somaliland u hiilisaa, guulla ka keentaa. Markaan taa kaga imaado, Nimcaan waa nin dhallinyaro ah oo 2002dii ku biiray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana da'da 40 kaga yar. Nimcaan waxa uu kusoo tababartay Itoobiya iyo meelo badan, laakiinse waxaan aad iyo aad looga farxa ah guutada ugu awooda badan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee la yidhaah guutada guulaha ee guutada commandosta ayuu ninkan horta madax ka ahaa. Marka taasi waxay ka caddaynaysaa qaabka dagaal, istiraatiijiyadda, nidaamka uu dejiyo, dhallinyarnimada ciidanka oo jecel in horta taasi waa guul. Mar kalena waxaa guul ah in saddexdii habrood ee la kala filayey talo Cabdiraxmaan Cire ma Habar Awal buu kusoo celin doonaa, maya ma wuxuu kusoo celin doonaa Habar Jecel keeni doonaa, maya Garxajis buu geeni doonaayo, sensitive la kala qabay inuu beeshii Arab uu xilkaas siiyana waanugu mahad celinanaa, waana guul. Okay, haddaba arrinta la yaab kale waxay tahay ninkii Doolaal maxaa ku dhacay? Cabdiraxmaan Cire horta waxaan ku leeyahay maanta waad ku mahadsan tahay mar haddaad Doolaal iyo ninkii la odhan jiray Cali Guray iyo Ismaaciil Yare iyo wax alle iyo wixii gudaafadda ee sidaa u jiidanayay qashinka aad inaga fogeysay oonad magacaabin, horta waa gobonimo. Maanta taa waan kugu taageersanoo wixii wanaagsanee qaranka usoo kordhay leen lama diiday. Ninka raga mucaarid un laguma noqdo, wax kastee libintiisa waa la qiraa. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay mudane madaxweyne, arrintaa waad ku saxan tahay, nimankaa inaga fogey. Doolaal waa ninkaasi calaamad su-aal weyn baa saaran. Waa ninkii isaga oo ciidanka qaranka ka mid ah la hayo taleefanadiisa iyo bahashiisa, isaga oo ciidankii qaranka qayb ka mida u dhiibaya Soomaaliya. Waa ninkii la magac baxay Korneel Caana Boodhe ee Caana Boodhe siistay ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baad madaxweyne ugu mahadsan tahay, arrintaasina waa guul. Ninkii la odhan jiray Nuux Taani oo ah taliyaha ugu muddada dheeraa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo hayay, xog badan haya, waxyaaba badan haya, inuu la taliyo ka dhigtana taasina waa guul kale. Dhankan kale beeshii Habar Awaloo iyagu islahaa malaha waa laydin fogeynayaa, kan kale waata amnigii oo dhan horta farta laga saaray. Taliya Cabdidheere.
Ayaa loo dhiibo nin Habar Awala booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, halka Saqadhi oo Dabagale oo isna ahaa khabiir booliiska oo wax badan taray in maanta la taliye laga dhigay. Labadaa nin oo maanta soo magacaabay waa laba nin oo u qalma. Okay, haddaba beeshii Habar Awal maanta wasaaraddii maaliyadday haystaan. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu siiyey wasiirkii arrimaha gudaha iyo taliyihii booliiska iyo wasaarado fara badan. Nimankii markaa Habar Jeclo iyagu yaabayin, waxay leeyihin waar heedha, horta wixii aan dooran muxuu ahaa? Gobonimuu sameeye, wuxuu ciyaaray siyaasaddii Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee uu 1993 markii dagaalkii laga soo noqday 95kii uu soo dhaweeyey Garxajisku dib Habar Jeclo u saaray. Tabtii oo kale aad moodaa inuu siyaasaddii Cabdiraxmaanna maanta ciyaaray. In doorashadu way dhacdaa, waa la isxagxagtaa, waxyaaba fara badan baa la faraya, laakiin qarannimada iyo dadka qaranka meelo badan inuu sidaas oo kale u magacaabo, markuu kugu wanaagsan magacaabana waanu taageeranaa. Marka uu dad laga shakisan yahay sida wasiirka arrimaha dibadda oo kale, dee iyadana waa laga hadlaya. Waxaa laleeyahy war ninkan calaamad su'aal baa la saarana, Samaroon la isma hayo iyo cid kale eh, ninkan calaamad baa ku godan. Waxa weeye shalaybu Awdal State ahaa, ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland daacad kama aha. Ninkan safiirka iminka laga dhigay Taiwan waa kii shalay toole lahaa Shiinaha, maanta siraha Taiwan buu siin karaa, waxyaaba fara badan. Laakiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markaad wax wanaagsan loo qabto sidaa maanta uu yeelay Cabdiraxmaan Ciro, waa guul iyo gobonimo, waana wax lagu farxo. Nimanka Cabdidheere waa jenaraal aad iyo aad aqoon ugu leh, ay jecel yihiin ciidanku, booliis iyo qarankay doontaba ahaadaane. Ninkaa yaree Nimcaana waa la eegi doonaa. Waxaan leenahay guul ayaa halkaasi ka soo baxday. Mar haddii caana boodhe maanta la inaga daayey iyo wixii la midka ahaa ee qarankii Jamhuuriyadda Somaliland shakiga keenay, maanta Somaliland waa taa midowday, wixii laxwigii uu ka baxay. Waa in laba tallaabo la qaado. Tallaabada koowaad waa in Jamhuuriyadda Somaliland ay u jihaysato ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Somalilandna waa inay barnaamij cad wasaaradda arrimaha dibaddu ka yeelato oo hufan oo la wada arkayo oo muuqdo, dadka raaligelinayo, tuhunka ka saaraya. Kow. Ta labaadna waxa weeye nimankaa huwanta ay isa soo urursanaya iyo Ceeri Gaabo maanta waxaa ka taagan ee Warsangeli ay hub urursanayso, huwantiiyo Dhulbahanta ay hub urursanayaan, Daaroodoo dhan halkaa isugu imanayo, Soomaaliya dabada ku hayso, Qatar iyo Jabuuti ay caawinayaan, balaayo oo dhan halkaa wadato, siyaasado isbedel oo adag ayaa dhici kara. Waa in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay arrintaasi warcad ka yeeshaan. Arrinta kale ah in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la diiwaan gelinayo waa sax, laakiin waa inay secret ahaato. Ciidamada qaranku intay yihiin ma aha in badka lasoo dhigo. Adduunyada waa qalad hubka ciidanka waxyaabahaasoo dhan, laakiin waa in ciidanka qaranka la diiwaan geliyo, waa sax. Ciidamada madaniga waa in si beelaysan oo habaysan loo diiwaan geliyo. Markaasi waxay noqon kartaa inuu reer kastaaba intii uu kulahaa uu yeesho, arrin kastaaba intii uu kulahaa uu yeesho. Ciidamada maaragtay hubka wixii gacanta lagu hayo iyo sidii loo diiwaan gelinayay, intii qori saaran waxa oo dhan laga fiirsado. Ciidanka qaranku inaanu dhinac u dheeliyin. Barnaamijyadaas oo dhan waxaa laga filayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo taliyaha ciidanka qaranka ee guud isagu ah iyo taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda gaashaandhigga. Waa in si hufan oo dagaal loo diyaar garoobo oo dalkan mar kale la xoreeyo oo la iska jiro wax kasta oo ma aragtay tuhun keenaya cadowga Jamhuuriyadda Somalilandna dhinac looga joojiyo. Ugu dambeyn waxaan leeyahay Nimcaan, maanta waxaad astaan u tahay dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Ha lagu jiro sidii loo hogaamin lahaa Cali Barre iyo nimankaa waaweyn iyo waxaasoo dhan loo bedeli lahaa oo dhalinyaro biyaha tufasa loo siin lahaa fursadda. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Barnaamijkaa sheergareeya, malfa gaadhsiiye, lana wadaaga asxaabta. Aad iyo aad baan ku salaamay.